Sida hadda ka dhacday, sida mashhuurka qisada Imaam Cali laga soo guurinaya inay mashhuur tahay, Cusayr inuu ninka ahaana lagu sheegay, wuxuu la yaabay oo qariibsaday magaalada Baytulmaqdes ayuu soo maray. Bukhtanasar ninay yidhaahdaan ayaa dadkii magaalada joogay la diriiray oo gumaaday. Deedna magaaladu camiran buu ogaa Cusayr. Kadibna magaalada wuxuu u yimid cid degan la arag, magaaladii oo burbursan. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha. Wuxuu yidhi magaaladii wuxuu arkay sanqaafkii iyo dushii kore uu saa usoo dumay, guri walba gidaaradiina ay soo dumeen, ayaduna wax joogana aan la arago, faaruq ah. Magaaladan wuxuu ogaan jiray aad u camiran oo dadku buuxo oo dunyadu buuxdo oo sidaa haddee shabiq oo ah. Deedna wuxuu soo maray asagoo dameer saaran oo raashin wato sahay ah oo biyo sahay ah wato, yaa wuxuu soo maray magaaladii uu aqoon jiray iyadoo camiran oo eber ah. Markaasaa wuxuu is yidhi, talow ma laga yaabaa magaaladan dib Ilaahay inuu soo camiro? Awoodda Ilaahay ma laga yaabaa inay heelkaa gaadhsan tahay camal? Wax saa u eg buu hadlay. Deedna practical baa lagu tusay awoodda Ilaahay isaga laftiisaba. Fa amaatahu Allaahu mi'ata caamin. Ilaahay baa isagii dil horta nafti ka qaaday markiiba asagoo barti marahay. 100 sano ayuu meyd ahaa. Marka 100 sano kadib buu Ilaahay soo nooleeyey. Uma bacathahu, kadib buu Ilaahay soo nooleeyey. Qaala kam labidta? Markaasaa la yidhi, imisaad halkan jiiftay? Qaala yawman aw bacda yawm buuri, maalin ama maalin barhkeed ayaan halkan jiifay buuri. Wuxuu u qabaa maalintii uu socday inuu soo toosay uun, qoraxdan inay qoraxdii un tahay buu qaatay. 100 sanuun halkaa yaallay, waana la soo nooleeyey. Waxaa awoodda Ilaahay ku tusayaa siduu asagoo u qariibsaday magaaladii camiraan jirto sidan u burbursan dib may u camirmi doontaa, ayaa practical asaga lagu tusay 100 sano intii la dilay oo lasoo nooleeyo in asagaba dib loo camiray. Markaasuu yidhi maalin ama maalin barkeed. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi 100 ayaa joogtay halkaasuu yidhi, 100 sano, mi'ata caamin, bal labidta mi'ata caamin, 100 sanad halkaa jiiftood meyd ahayd baa lagu yidhi. Ninka wuxuu watay, saan sheegnay, dameer raashin ugu raran yahay. Kow, dameer buu watay. Waxaa kaloo uu watay raashinkii sahayda u ahaa, waxaa kaloo watay biyihii uu cabahaya iyadna sahayda u ahaa. Dameerkiina halkiibuu ku dhintay, 100kii sano asagana meyd la ahaa, asna 100kii sano meyd ahaa. Awoodda Ilaahay baa waxaa lagu tusay marka raashinkii iyo biyihii ma isbedelinba. 100 sano biyo meel yaalloon isbedelaynin maaragtay weligaa. 100 sano raashin la watay oon isbedelin maaragtay weligaa. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah buu Ilaah yidhi. Raashinkaad wadatay iyo biyahaad wadatay oon isbedelin bal eeg baa la yidhi. Awoodda Ilaahay baa la tusayaa. Wuu arkay, misna waaba sidiiba. Asagiina waa la soo kiciyey. Waxaa la yidhaahdaa indhaha ugu horreeyey wax loo tallaalo markii ruuxda lagu soo celiyey kadib baa la yidhi, isla adiga laftaada eeg sidaan kuu abuurayno, lafihii oo iskorkorahayo, kadibna hilibkii la saarahayo. Isla sidii camal dameerkii lafihiisii oo hadee kala baaliyoobay oo waa hore 100 sano ka hor jidhkiina uu tegey, dhiiggii dhacankiina dhammaaday, lafihiina midba meel taallo, ayaa la yidhi eeg, fandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa thumma naksuha laxman. Sida aan dameerka isugu keenkeenna lafihiisa iskugu rakibno adoo eegahayo practical, kadibna aan hilibkii huwinno iyo dhacaankii iyo dhiiggii saa loogu sameeyo, kadibna uu dameerkii istaago oo ciyo oo dhaqaaqaba. Wuu yaabay marka awoodda Ilaahay degdegeeda. Dameerkii lafihii halkaa kala daadsanaaya intii la isku soo rakibay, isla markiina jidhkii iyo hilibkii la saaray, isla markiina noolaado, naftii la geliyey. Asagana sidoo kale lagu sameeyey oo jidhkiisii iyo qaarkiisii asagoo eegayo in lafihii la istarkiibiyey, hilibkii la huwiyey, kadibna uu sidaa ku soo noolaaday. Oo waxaa la yidhaha naftii intisaa loo geliyey baa indhihii loo furay sida uu arko waxaan dhacahayo, indhihi uu arko dhammaantood ayaa sidaa loo sameeyey. Waxay ka mid tahay awoodda Ilaahay. Markaas baa wuxuu yidhi markuu arkay, falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay awoodda Ilaahay ee horeyna loo soo yidhi walinajcalaka aayatan linnaas, dadka ayaan kaaga dhignay aayad iyo cibro qaadasho. Waxa la dooni inaan cibro qaadanno waa innaga kowka ah, waan ku jiraa.
Bani aadamka basharka naas buu Ilaahay cabiray, ashu waa jinsiyo, ismuljinsi wey. Bani aadamka basharku inay ku cibro qaataan baa la rabaa. Qur-aanka Ilaahay waxaa la doonayaa cibro qaadasho inuu ku ahaado, qisaska iyo cibarka ummadihii hore maamadaa wamaa qabar laga sheekaynayo inaad cibro qaadasho kuu noqotaa la doonayaa. Markaas baa ninkii wuxuu yidhi awoodda Ilahay markuu arkay, falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan ogahay oon ogaaday wax kasta Ilaahay inuu awoodo. Magaaladii burbursanayd ee Baytulmaqdis ay culimmada aqwaasha qowlka mashhuurka ku sheegeen inuu Ilaahay dib u soo noolayn karo oo dadkeedii dib u soo camiri karaan, iskaba dhaafi wax kastaba inuu awoodo, halkaasaan ku ogaaday buuri. Markaa haddaba dadku waxaa laga doonayaa kitaabka Qur-aanka ee casiiska ee majiidka ah qisooyinka uu inooga sheekaynaya inaad ku cibro qaadataan awoodda Ilaahay, wax kastaba inuu awoodaba, deedna waxbaba aadan qariibsaninba. Markaad wax la yaabto, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir qalbigaada ha kusoo waarido oo ha kusoo dhacdo. Waayo qisooyinkii hore ee ummadihii hore ee taariikhii inaga horreeyey aayadaha ka sheekaynayo, sababaha ay oga sheekaynayaan waxaa weeye inaan inagu ku taamil qaadanno. Waxaa dhibaato ah dee in lagu taamil qaadan waayo cibarka Ilaahay.